Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada shabakada wararka Dhaxalgal TV. Caawa doorxulka wararkeenana waxa ay kala yihiin: dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay isaga baxeen degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waana laba degmo oo ururka muhiim u ahaa. Sababta ka dambeysay bixitaankooda iyo cidda ka faramaroojisay ayaan mowduucan diiradda ku saarayna haddii Allaweyne laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jira kooxda Daacish mar kale waxay kusoo laabteen deegaanadii Puntland hore ay ugu saartay. Ma dagaalkii Al-Shabaab ee koonfurta 20-ka sano ay ka maarmi weyday ayay Puntlandna ku socotaa? Falanqeyn gaara ayaan ku eegeynaa mowduucan haddii Allaweyne laga helo. Waxaa xanuunkiisa iyo xaaladiisa caafimaadba laga deyrinayaa ninka muddada dhowr iyo tobanka sano ah xabsi guriga oo ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana mid ahaa hogaamiyaashii sarsare ee Al-Shabaab, Sheekh Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys xaaladiisa caafimaad waa laga dayrinayaa, cusbitaalka ayaana la dhigay. Khatarta caafimaad oo uu wajahayo ayaan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Shirka golaha wadatashiga qaranna waa uu baaqday kadib markii ay ku laandheereeyeen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, si cadna ay u diideen in ay madal la fadhiistaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sababta ka dambeysay ayaan eegi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Khilaafka u dhexeeya Cali Guudlaawe iyo Xildhibaan Xaadoolena xarkaha ayuu goostay. Xalku muxuu yahay? Mowduucan ayaan diiradda ku saari doonaa haddii Alla weyne laga helo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan jeexjeexaynaa, balse marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa wararkeena caawa. Wararka naga soo gaarayo gobolka Bari ayaa sheegaya in deegaano horey looga saaray kooxda Daacish oo ka tirsanaa buraha Calmiskaad ay dib ula wareegtay kooxda, sida ay xaqiijiyeen saraakiil amni. Maleeshiyaad kooxda ka tirsan ayaa si dhuumaaleysi ah kusoo galay agagaarka Toga Jacayl oo ahayd halkii howlgalka Puntland ay ku dhabarjabisay kooxda argagixisada ee Daacish. Saraakiisha bixiyey xogtan ayaa shaaca ka qaaday in xubnahan kooxda Daacisha ee deegaanadan kusoo laabteen, iyadoo oo taasi ay ka dhigan tahay in dadka qaar ay ugu yeerayaan xagladac ku yimi howlgalka, iyo sidoo kale in arrinkanba ay qeyb ka yihiin hogaanka ugu sarreeya Puntland, si gaara xafiiska madaxtooyada Puntland. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxa ay ka warheshay, sida ay sheegtay, xubno Daacisha oo kusoo qolqolaya gudaha Puntland, waxaana ay qaadatay tallaabo deg dega ayaa lagu yiri, sida uu shaaciyay howlgalka Hilaac ee ka hortaga kooxda argagixisada ee Daacish. Howlgallo ayaa sidoo kale waxa ay ka socdaan gobolka Bari, gaar ahaana aaga Calmiskaad, sida ay ku faantay dowladda Puntland ama lagu baahiyaba barta Facebooka ee Puntland State House. Al-Shabaab ayaa dhowr iyo 20 sano waxay ka dagaalamayaan koonfurta Soomaaliya. Puntland se waa ay ka duwaneed oo 90 cisho ayay guulo la taaban kara ku gaartay. Waxaana la leeyahay, maxaa hadda khasbaya in deegaanadii laga qabtay Daacish ay dib ugu soo laabtaan? Qodobkaas iyo sida aad u aragto qeybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale, degmada Aadan Yabaal caawa waa ay haawanaysaa, waxaana isaga baxay xoogii Shabaab ee ku sugnaa, iyaga oo qaatay hubkoodii iyo gaadiid dagaal, sida idalwareedyo madax bannaan ay xaqiijiyeen. Warar lagu kalsoonaan karo oo ila hoose ay soo dusiyeen ayaa sheegaya in Al-Shabaab si iskooda ay uga baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay ka war heleen inuu kusoo wajahan yahay duulaan ballaaran uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dhowaan loo magacaabay ee Soomaaliya, Dr Axmed Macalin Fiqi. Warkan oo ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka ayaa wuxuu leeyahay Shabaab waxay isaga baxeen guud ahaan Aadan Yabaal, waxayse ku daadiyeen waraaqado digniin ah oo ay leeyihiin dadku waa inay ka fogaadaan meelaha ay markaasi waraaqadaha ku daadiyeen. Waraaqadahan si rasmiya uma helin, laakiin xogta ayaa intaasi waxay ku dareysaa in waraaqado digniin ah oo loogu digayo shacabka inay kusii sugnaadaan Aadan Yabaal, haddii ay ka dhaga adeegaanna ay la kulmi karaan cawaaqib xun lagu daadiyey degmada Aadan Yabaal gudaheeda. Degmada hadda ma haystaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kumana sugno kuwii Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa in ay haawanayso Aadan Yabaal oo ilaa iyo hadda cid gacanta ku hayso oo rasmi aysan jirin, laakiin uu ku wajahan yahay guluf uu horkacayo wasiir Axmed Macalin Fiqi. Geesta kale, isla howlgalladan intaynan ka bixinna, Ceelbuur cabsi ayaa ka bilaabatay. Meelihii ay ku farsamaysan jireen qaraxyada, gaadiidka iyo sidoo kale garaashyada iyo meelihii ay ku shiri jireenba guud ahaan Shabaabku waa ay banadeen ama waa ay ka fogaadeen, sida lasoo sheegayo. Shacabkii ayaa magaalada ka barakacay, cabsi lixaadle ayaana ka taagan Galhareeri iyo Ceelbuur ilaa Jacar iyo Bargaan, sida lasoo warinayo. Warkan waxaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaan Jacfar oo deegaanadaas kasoo jeedo ay dhowaan heshiis galeen, ayna israacayaan wasiir Fiqi iyo Jacfar iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay Gacma Dulle, ayna ku wajahan yihiin gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, si gaara degmada Ceelbuur oo muddaba ay haysatay kooxda Al-Shabaab. Degmadaas qadiimiga ah.
Muddo ayay kooxdu maamuleysay oo ay gacanta ku haysay, inkastoo howlgalka bilowgiisa sanadii 2022 laga saaray kooxda Al-Shabaab degmada Ceelbuur, haddana waa deegaanadii ay mar kale dib ula wareegeen, taas oo markaasi dadka qaar niyadjab badan ku beertay. Hadda waxaa mar kale lasoo warinayaa in howlgallada Ceelbuur iyo sidoo kale Aadan Yabaalba gacan ku-hayntooda uu yeelan doono wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Dr Axmed Macalin Fiqi. Sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale haddaynu eegnana, waxaa lasoo warinayaa in ninkii mar ka tirsanaan jiray ururka Xisbul Islaam, markii dambena ku biiray kooxda Al-Shabaab, hogaankoodana ka midka ahaa, Sheekh Xasan Daahir Uweys, oo dhowr iyo toban sane maxbuus u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, uu xanuun adag lasoo darsay. Xanuunka Xasan Daahir Aweys ayaa lasoo warinayaa in muddooyinkii ugu dambeeyaba uu isa soo tarayay, islamarkaana dowladdu ay geysay mid ka mid a cisbitaaladeeda, laakiin hadda eheladu ay dalbanayaan in la geeyo cisbitaal ka madax bannaan kuwa dowladda. Xasan Daahir Aweys waa xabsi guri, xaaskiisa ayaa la joogtay, xitaa xabsiga caruur ayuu ku dhalay sida wararka qaar ay sheegayeen, laakiin hadda wuxuu wajahayaa xaalad caafimaad oo daran. Waa uu helay daryeel caafimaad sida lasoo warinayo. Xanuunka ku dhacay si rasmi ah looma shaacin, laakiin waxaa lasoo sheegaya inuu helay xanuun halisa, islamarkaana naftiisa khatar gelin kara, dowladuna hadda ay la tacaalayso xaaladiisa caafimaad. Cadaaladda Soomaaliya marka la isbarbar dhigo, waxaa jirta in Jenaraal Sheegow oo kasoo jeeday beelaha aan hubaysnayn ama beesha Jareerweyne uusan helin daryeel caafimaad, uuna u geeriyoodo dayac, sida qoyskiisu qaarkood oo wasiirro xitaa ay ku jiraan ay sheegeen. Laakiin ninkan lagu magacaabo Xasan Daahir Aweys aada loo dabiibayo, weliba isaga oo ka tirsanaa koox dowladdu ay aada uga soo horjeedo. Sidoo kale cadaaladda Soomaaliya waxaa aada loogu xusuustaa ninkii Sayid Cali ahaa oo ay isku beel yihiin Xasan Daahir Aweys, islamarkaana xaaskiisa gubay, oo sanad iyo waxdheer saddex heer darajo maxkamadeed ay ku xukumeen dil toogasho ah oo aan isaguna weli la joogan ama xukunkii cadaaladda ahaa ee dadku ay rabeen aanan la marsin. Qodobkaas iyo faallada qaybta hoose noogu reeb aragtidaada iyo xilligan cadaaladda Soomaaliya halka ay marayso iyo waxa aad ka fahamsan tahayba aragtidaas noogu reeb. Ugu dambeyna, shirkii golaha wadatashiga qaran ee horey ay u shaaciso dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacay, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo xog ogaala. Tani waxay ka turjumaysaa ama ay noqonaysaa markii labaad ee dib loo dhigo shirka madasha wadatashiga qaran ee ay ku kulmaan madaxda Soomaalida ah. Shirkan oo markii hore lagu madalsanaa in uu qabsoomo 1da ilaa iyo 2da May ee sanadan 2025 ayaa dib loo dhigay ilaa Isniintan maanta ah oo 5ta May ah, balse warar aanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay muujinayaan in shirkan aysan badoonayn inay qayb ka noqdaan, walow beesha caalamka ay dabada ka riixayso islamarkaana la qasbayo. Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u qaadacay shirka, iyaga oo ku sababeeyey khilaafaad siyaasadeed oo muddo dheer kala dhexeeya dowladda federaalk ee Muqdisho xukunta. Hadda saddex dowlad goboleed oo taageeri jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna diiday ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran, taas oo xaaladda dib kusii shidaysa, islamarkaana madaxdii qarankuba ay la-yihiin dowlad goboleed ay la tashadaan oo xaaladda dalka ay kala doodaan. Warar kala duwan ayaa sheegaya in dib u dhaca uu qasbayo dhowr arrimood. Kow, khilaaf la xiriira qaybsiga awoodda ama awood qaybsiga oo ka dhalatay dib u habeyntii siyaasadeed ee madaxweynaha, iyo sidoo kale muran ka taagan ka qaybgalka shirkan in loo aqoonsaday SSC Khaatumo maamul madax bannaan oo ka qaybgalaya. Khilaaf sidoo kale awood qaybsiga waxa uu yahay isbahaysi cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi la yeeshay nidaamkiisa doorasho qof iyo cod, islamarkaana uu ku ballaarinayo xisbigiisa UPD oo xubno badan ku darsanayo, taas oo dadku ay markaasi ama siyaasiyiintuba ay u arkayaan wax iyagu go-aankooda ama masiirkooda hoos u dhigaya. Ilo xogaal waxay sheegayaan in madaxda federaalka ay markaasi doonayaan in sida ay iyagu wax u wadaan ay u dhacaan. Si gaara Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu rabaa, maadaama mucaaradkii aysan isku duubneen, aysan jirin shir jira wax qabanaya, dowladda cid ku dhegan aysan jirin, wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod sidii isaga uu rabo inuu u qabto. Sidoo kalena xisbigiisa uu ku darsadaba Aadan Madoobe iyo ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre iyo madaxda dowladda oo dhanba hal xisbi inay noqoto ayuu doonaya, islamarkaana doorasho kula deegaana hadda ay bilaabeen ilaa Juunna ay socon doonto, sidoo kalena doorashadaas ay isku bedeli doonto mid qof iyo coda, sida madaxweynaha iyo tiimkiisu ay rumaysan yihiin. Inkastoo Galmudug iyo Hirshabelle ay weli taageersan yihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud, haddana heshiis hore ay u galeen Madaxweyne Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhigaya in dib loo dhigi karo qaab dhismeedka xisbiga cusub ee gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ku midoobayaan, taa oo iyaduna carqalad hor leh shirka ku keenaysa. Si kastaba ha ahaatee, shirkan mar kale ayuu dib u dhacay.
Tan SSC dabka ayay kusii shidaysaa, lamana ogo goorta uu furmi karo. Dani iyo sidoo kale Axmedoobe waxaa cadaadinaya beesha caalamka, laakiin hadda waxay u muuqataa inay maaro u waayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna garabkiisa siyaasadeed hadda keliya waxaa ah Xamsaha isaga la shaqeeya, gudoomiyaha baarlamaanka oo isagu siyaasad ahaan ku biirsan, SSC Khaatumo oo iyadu weli maamul qaangaadha aan ahayn oo 6 bil xitaa waxaan dhammayn aan la aqoonsanayn, iyo madax yar oo farakutirisa oo kan gobolka Banaadir uu ka mid yahay, iyada oo madaxda dowlad goboleedyadana ay shirkan qayb ka ahayn. Sida aad u aragto goorta uu dhici karo, sida uu ku qabsoomayo iyo waxa kaaga muuqda, aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddii aad intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo, la soco barnaamij wareedkeena labaad oo soo geli doona 12-ka saq dhexe caawa oo aan uga hadli doono qodobo dhowr. Haddii aad intaa nala soo gaartay, aad umahadsan tahay. Channelka subscribe soo dhe, saaxiib. Habeen wanaagsan.